Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Soo dhaweynteedana waxaa ka qayb qaatay haweenweynaha Somaliland, iyagoo halkaasi kusoo dhaweeyey marwe xildhibaan Kaltuun Bande Cismaan. Ugu horeyna, qaar ka mid a haweenweynaha Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa waxay dalka kusoo dhaweeyeen xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka.
Xildhibaan Kaltuun Baanday ama Kaltuun Rivers, kolba sida loo yaqaano. Kaltuun waa xildhibaan u dhashay Somaliland kana tirsan Sheffield. Kaltuun, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa dalkaaga hooyo, gacmo furan kusoo dhawow.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maanta xildhibaanadayadii qaaliga ahayd, waa Kaltuun Yuusuf Cismaan amba Kaltuun Baanday saa u taqaanaan dadkeenna. Waxaanu leenahay ku soo dhawow waddankaagii hooyo. Waddankeedii labaad bay ka timi oo ay xildhibaanad ka noqoto, ay ku qaadato xildhibaannimo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaaga hooyana, welcome, welcome.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaashay Kaltuun Yuusuf Cismaan oo ka timid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Sheffield, iyadoo ka noqotay xildhibaan waddankeedii hooyaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee qurbaha joogow, idinkuna sida inantaasoo kale dee caddaada oo iska soo saara wadamada kale eed joogtaan.
Dambeyna xildhibaan Kaltuuna Bande Cismaan oo goobta ka hadasha ayaa uga mahad celisay haweenweynaha soo dhaweeyey soo dhaweynta ballaaran ee ay ku qaabileen. Sidoo kale xildhibaanku waxay ku dheeraatay sida ay u xiiseynaysay inay dalka waqtul xaadirkani timaado, iyadoo bogaadisay horumarka Somaliland ay samaysay muddadii ay jirtay.
Waxaanaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Sheffield City Council, anigoo ah xisbiga Green Partyga kasoo jeeda, ahna gabadhii u horreysay Afrikaanada laga soo doorto dhinacaas jiidaas oo dhan. Waxaa farxad weyn ii ah inay jiraan xildhibaano kale oo reer Somaliland oo aanu asxaabnay oo aanu wada shaqayn doono, annagoo xisbiyo kala gaara kasoo jeedna, kulligoodna annagoo gacmaha is haysana aanu Somaliland aqoonsigeeda iyo horumarkeeda iyo wanaageeda aanu ka shaqayn doono. Hablaha iyaga qurquruxda badan ee maanta isoo dhaweeyeyna waxaan leeyahay laydinku farax. Askarteenna markaasaa u eega, iyagana aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland waa loo soo halgamay, dadka u maqan oo soo halgamayaan ka mid ahay. Maxaa dhahday, Somaliland meelo badan oo lagu dayan karo adduunka ayay ka mid tahay. Dad badan oo waxaa jira Somaliland aan aqoonin oo annaga nagu bartay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kasoo dego.
Si kadib waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey xildhibaan Kaltuun Bande Cismaan Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.